Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka Mudane Ciro ayaa ka hadlay toosinta iyo hufnaanta doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xaqiijinta in cidna lagu xadgudbin. Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa ra'iisul wasaaraha siiyay warbixin la xiriirta habka ay u socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka, isagoo u caddeeyay in si hufnaan ah ay u qaban doonaan doorashooyinka. Kulanka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa kusoo beegmaya xilli xubno badan oo musharaxiin madaxweyne ah ay walaac ka muujiyeen sida ay u socdaan doorashooyinka, iyaga oo dhaliilay ra'iisul wasaaraha. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.